Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac oo maalmihii lasoo dhaafayba kulamo kala duwan la qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hay-adaha dawliga ah ee gobolka Saraar ayaa maanta waxa uu kulan ballaaran xafiiskiisa kula qaatay culimadiinta gobolka Saraar. Kulankana goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Saraar. Kulankaasi ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay Sheekh Aadan Axmed Farlajo, Sheekh Cabdiwadaad iyo isuduwaha diinta iyo awqaafta gobolka Saraar Sheekh Ciise Xaaji Nuur Diiriye, waxayna barasaabka uga mahadnaqeen kulankan ugu yeedhay xafiiskiisa.
Waxaa maanta halkan dee shir noo qabtay oo aan ugu nimi guddoomiyaha gobolka ee cusub, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow. Gaar ahaan haddaan nahay culimmadii gobolka, culimmadan iyo karaamanimadan aad nagu karaamaysay, aad culimo ahaan noola shirtayna, anaguna aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa, waanuna kula shaqayn doonaa insha Allah. Waxaanuna kugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu gobolkaagan iyo ummadaadan uu kaaga dhigo gobol wanaagsan iyo ummad wanaagsan.
Waxaan markaa la joognaa ama noo yeedhay culimo ahaan guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waxaan leenahay, guddoomiye, jasaaka Allah khayr aljazaa, maadaamaad culimmada isugu yeedhay iyo bulshadii gobolkaba iswaraysi iyo markaa wada shaqayn intaba marka aad naga dalbatay. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, waa ku soo dhoweynayna insha Allahu tacaala. Waa gobolkaagii, ku soo dhowow. Wada shaqayn wacan culimo ahaan iyo bulsho ahaanba inaan ka shaqayno wixii masaalixda guuda dadka iyo markaa ummaddu ay wada leedahay iyo gobolku iyo guud ahaanba qaranka Somaliland. Culimmaduna waxa weeyaan dee waa culimmadii dalka weeyaan iyo gobollada, waa baalashii dee lagu duuli lahaa. Marka waxaan leenahay waa kula shaqaynayna insha Allahu tacaala.
Halkan waa xafiiskii gobolka Saraar, magaalada Caynaba. Xafiiskii gobolka waxaa nagu soo dhoweeyey oo isugu yeedhay culimmadii iyo awqaafta gobolka guddoomiyaha gobolka ee cusub, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waa soo dhoweyneynaa sida uu u bilaabay maamulka. Waxay u muuqataa si aada u qiimo badan, waayo bulshadii gobolka oo dhan wuu la shiray, midba maalin buu la shiray, si fiican ayuu u wadaa. Wuxuu noqon doonaa insha Allah guddoomiyihii horumarka, wuxuu noqon doonaa insha Allah guddoomiyihii nabadgelyada ee lagu xusi doono gobolkan insha Allah. In badan waanu kula shaqaynaynaa, gobolkao dhamina uu kula shaqaynayaa sidaa wacan ee aada hawsha u bilowday.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa bahda culimadiinta gobolka Saraar ku bogaadiyey siday u yihiin kuwo midaysan, islamarkaasina wuxuu ka codsaday inay kala shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada iyo horumarinta gobolka Saraar.
Maanta halkan waxaanu kulan ballaadhan ee ku wada qaadanay culimmadii magaalada ee imaamyadii, khadiibadii, daaciyadii iyo macallimiintii runtii iyaguna madaarista iyo iskuullada wax ka dhigayey iyo isuduwihii awqaafta gobolka oo aanu shir ballaadhan ku wada qaadanay xafiiskan gobolka ee Saraar. Shirka iyagaasi wuxuu isugu jiray isbarasho annagii culummadu runtii aanu iyo xafiiska aanu ku qaabilay oo aanu isku baranaynay, iyo isxog waraysi aanu iska wareysanaynay xaggii nabadgelyada iyo xaggii, ma garanaysaa, dee amniga intaba. Waayo culimmadu waxa weeyaan waxay ka mid yihiin acyaanta ama dadka macdanta iyo dahabka ah ee runtii aynu qiimaha badan bulshadeenna ku dhex leh. Waxay gacanta ku hayaan masaajida fara badan oo ay dee ay ama khadiib ka yihiin ama tacliimkii kale ee axaadiista iyo tafsiirkii Qur-aanka lagaga wadaa bulshadii. Waxaa kaloo ay gacanta ku hayaan xufaaddii iyo ardaydii kale ee runtii iyaguna wax la barayey. Waxay gacanta ku hayaan runtii inay wacdigii iyo waanadii iyo waciidkii kala socdaan, masaajidadiina ka wadaan, madrasadiina ka wadaan. Waxaanu ka wada tashanaynaa in nabadgelyada iyo horumarka runtii meel laga soo wada jeesto.
Wax kastoo dhibaato ku ah gobolkeenna iyo qarankeenna iyo nafaheenna iyo ubadkeennana runtii meel looga soo wada jeesto.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.